Asalaamu calaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada caaba iyo xiritaanka suuqa kala iibsiga. Waxa ugu warka weyn ee caaba indhaha iyo dhagaha, maqal iyo muuqaalba la wada sugaya Chelsea inay la wareegto Victor Osimhen iyo Jadon Sancho. Saaxiib yaal, hadda ku cusubtiin, like iyo subscribe iyo inoo sheeg garaya. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Chelsea ayaa war weyn kasoo yeeray kadib markii ay kooxda Sacuudi Pro League ka dhisan ay warcad ay sheegtay in macnaha ay dheheen, markii hore waxay dhaheen waxaa isku rabnaa Victor Osimhen iyo Ivan Toney ayaan isku rabnaa. Marka Ivan Toney ayaa hadda caafimaad wuxuu u marayaa kooxdaas ee Sacuudiyaanka ah, wuxuuna joogaa London ayuuna caafimaadkaas ku marayaa. Marka Al Ahli way ka yaabaneyd Chelsea. Chelsea calaacal ayay gashay, ma anfacayso micnaha labadaas weeraryahan inaad isku qaadatid miyaa dhacaysa camal ayay Chelsea ku calaacashay. Kadib marka Al Ahli way qaadan kartay Osimhen, balse lacagtii ayaa ku qaaliyooday saan u filayo. Marka Victor Osimhen saacadaha soo aadan Napoli xitaa waxay doonaysaa ninkan inay iska dirto oo mar un uu ka tago, sababtoo tahay ninka waxaa u imaaday Napoli, Lukaku ayaa u imaaday. Marka Chelsea waxay saacadaha soo socota, 6da saac adiga 12kii iyo ilaa iyo 7da 1ga, Chelsea waxay macnaha ay la wareegi kartaa markaas Jadon Sancho iyo Osimhen. Labadaas war ayaa ugu weyn warka suuqa kala iibsiga iyo cayaartooy kale. Marka Chelsea, Victor Osimhen waa nin aad iyo aad khabiir ah sportska oo da-yar weeyaan. Napoli xagaagii xitaa seasonkii ka dambeeyay seasonkan dhamaaday in uu koob taariikh ah baal dahabi ah uu ka galay kooxdaas. Marka Chelsea-na weeraryahan oo magac leh oo buuxana sidaas ayay ugu dhiganeyd inay raadiso. Marka Chelsea marka saacadaha soo aadan waxay la wareegi kartaa, possible ay tahay inay la wareegto Osimhen, maadaama ninkan Ivan Toney uu ku biiray Al Ahli oo haddana uu caafimaad u marayo, London ayuuna joogaa ninka Ivan Toney. Marka suuqa waxaa ka dhiman waxa weeyaan saacado yar oo kooban. Waxa ugu dambeeya caaba ayuu ugu dambeeya kii aan soo iibsanin, aan la soo wareegsanin ase u taashaa. Koley cayaarihiina way bilowdeen. Sidoo kale cayaarihii waxaa lasoo saaray jadwal cusub, Champions League iyo Europa League iyo Conference. Dhammaan intaas ayaa war weyn. Dhanka kalena Jadon Sancho waa la ogaayay macalinkiisa Erik ten Hag isaga inay isku buuqsanayeen xagaagii dhammaaday, xitaa loan dheer loo diray Borussia Dortmund ilaa uu heer uu ka gaarsiiyey Champions League final. Marka ninkan Jadon Sancho ah isagana kooxda Manchester United oo ka tagay, laakiin Erik ten Hag ayaa macnaha wuxuu dhahay ninkan waan u baahnaan karnaa camalno, macnaha rajo ayuu ka muujiyey in uu ku celiyo macnaha clubka uu kusii hayo, maadaama Chelsea xitaa ay sheegtay in wadahadal ay la gaartay, wadahadal shaqsiyan ah ay la gaartay Jadon Sancho. Marka warbaahinta waxay qorayaan Jadon Sancho waa u cadcad yahay Chelsea in ay qaadato, maadaama lagu jiro saacadihii ugu dambeeyay. Marka Chelsea waxay diiradda saari doontaa Victor Osimhen iyo ninkan Jadon Sancho. Jadon Sancho ayaana kooxdana ku qanacsaneyn, xitaa ciyaartii ay la cayaareen Brighton waa laga soo tagay, Manchester United kasoo tagtay. Marka Jadon Sancho waxaa loo badinayaa in uu iska tago, iskaga tago oo Chelsea-na ay la wareegto saacadaha soo
Dhanka kalena Manchester United ayaa weli ku dhawaaqin, walow uu caafimaad tijaabada u maray saxiixooda cusub ee Manuel Ugarte. Marka sidee noqon doontaa kooxdan, maadaama Axadda ay balansan yihiin Old Trafford iyo Liverpool? Marka.
Kooxda ciyaartaas Liverpool iyo Manchester United waxaa la sheegayaa ninkan inuusan micnaha uu u cayaari karin. Dhan kalena waxaa dhaawac ka galay Manchester United. Mount ayaa afkiis ka qirtay, wuxuu dhahay: "Suga, ana ayaa qiranaya tookadan," waayo waagii horey micnaha intuu maqnaayo waxaa kooxda le ku dhawaaqi jirtay, laakiin hadda asaga afkiisa ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay: "Aniga dhaawac ayaan ahay, waxaan seegi doonaa ciyaarooyin, kulamo ayaan seegi doonaa." Marka ninkan waa isbitaaley, dhaawacley, sidii ilaa hadda lasoo wareegtay ciyaal season full u cayaaran ma jirto ninka isbitaaliyada. Dhan kalena waxaa lasoo saaray jadwalkii Conference League-ga, Europa League-ga. Waxaa la cayaari doonaa, sida muuqata, sideed sideed kulan ayaa la cayaari doonaa. Group stageki waxay ahayd afar afar min lixay ahayday, laakiin hadda waxaa la ciyaari doonaa sideed sideed kulan. Chelsea ayaana waxay la ciyaari doontaa Gent iyo nooxa nooxa. Marka Chelsea way isdhistay. Dhistaankaas waxaa la rabaa in ay micnaha seasonkan wacdaro ay ka dhigto, ka yaabsato kooxaha la xifaaltama iyada. Dhanka kalena waxaa laga yaaban yahay West Ham oo lasoo wareegtay ciyaartooy cusub oo aan inaba aan caadi ahayn. West Ham waxay ku jirtay seasonadii horey clubka ee keliya ee macnaha kooxaha waaweynka ee ka cabsadaan markay West Ham ay arkaan. Macnaha West Ham laf dhungasha ayayna ku noqon jirtay. Marka West Ham aad iyo aad ay isku dhisay seasonkan. Dhan kale Merino, Arteta ayaa uu sheegay macnaha ninka Merino la dhahay in uu ka maqnaani doono garoomada, maadaama ay lasoo saxiixdeen Mikel Merino oo Real Sociedad uu ka imaaday. Marka dhaawac ayuu ku seegi doonaa kulamo dhowr ah. Marka Arsenal iyadana daafac way keensatay, waxay keensatay Calafiori, ninka Merino. Marka nin kale weeraryahan buuxa keliya ayaa u dhibneyd Arsenal. Dhan kalena tijaabada caafimaad uu maray Ugarte. Sidoo kale Manchester United waxay kusoo toostay kooxaha kale ah Rangers, Porto, PAOK, Fenerbahce oo dheelo Fred iyo Twente iyo FC Twente iyo kooxo kale ayay la ciyaari doontaa Manchester United. Marka xitaa Manchester United waxa kooxaha ay la ciyaareyso waxaa ku jiraan ciyaartooy oo seasonkii hore ee u joogtay oona iska dirtay, sida Fred camal, sida Sofyan Amrabat oo ciyaara Fenerbahce. Marka Manchester United waxaa lagu xasuuqi doonaa waxay tahay ciyaartooydii iska dirtay ayaa qayb ka noqon. Sidoo kale waxay Mourinho sidoo kale kula midoobi doonaan koobkaas ee UEFA Europa League ee kula midoobi doonaan Manchester United.